Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan isla aragno calaamadda E-da ee aan xisaabta ku dhex aragtay inta badan. Iyo dhowr ah oo kala duwan ayaa xisaabta inta badan ku dhex isticmaashaa ama aad inta badan ku dhex aragtaa, laakiin mid keliyaan rabaa inaan isla fiirino. Laga yaabo intiina badan inaad taqaanaan. Inta badan marka nambarada la isku dhufto, tusaalaha nambara waaweyn marka la isku dhufto, nambar aad u weyn marka nambar kale weyn lagu dhufto, waxaa laga yaabaa natiijada kuu soo baxda inay noqoto natiijo ay ku jirto calaamadda e. Tusaale ahaan inay kuu soo baxdo 1.34 e plus 9, saas oo kale waa suuragal. Waxaa kaloo aragtaa haddii isu qaybisa nambaro kala weyn, tusaale ahaan laba haddaa u qaybisid nambar aada uga weyn, aada nambar uga weyn haddaa u qaybisid, waxaa laga yaabaa saas oo kale inaad heshid natiijo ah ayadana ay e ku jirto. Tusaale ahaan 3.14 dash dash, nambaro kala badan sii raacaan, kadibna lagu daro e, kadibna minus la raaciyo, kadibna 20 la yidhaahdo. Ma isweydiisa calaamadaas waxa ay tahay? Maxaase u garanaysaa? Waata ayadaa isla fiiran. Tusaale ahaan calculatorkeena haddaa hadda isla tagno si fiican si aad ugu garatid calaamadda. Horta ka war hadda nambarkaas weyn si random ayaa nambarka u qorinaa, number weyn weeye, kadibna waxaan ku dhufanaa number kale oo isna weyn. Hadday noo soo, okay, waa noo soo baxday marka koowaad. Intaan markaa isku dhufanay waxaa soo baxday 5.909 iyo intaana number oo god oo kasii dambaysa, kadib e plus 18. Okay, intaasaa hadda haysanaa. Intaa markaan haysano waxaan kasoo qaadaynaa marka inaan soo duubano ka dhigno 5.909. Intaasaa kasoo qaadanaa three decimal places, 5.909, kadibna e, kadibna plus 18. Waa siday u qoran tahay hadda fiiri, macnaa intaan isaga tegay e plus 18. Okay, kaa waa garan. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa number kale isku qaybinaynaa. Tusaale ahaan numberka hal baan waxaan u qaybinaynaa number aad uga weyn. Okay, marka isu qaybina isagana day waxaa soo baxday 1.0497 intaan numberoo ka dambaysa iyo e minus 13. Maxay tahay iyadu? For example, isagana aan three decimal place ka soo qaadan, 1.04, 1.049 ka soo qaadana, 1.049. Okay, kadib maxaa weeye e iyo minus 13, 1.049 e minus. Haddaba intaan maxay ka dhigan tahay? Intaan waxay ka dhigan tahay wax kale ma aha, nambarada tan waxaa loo qoray, waxaa la soo gaabshay nambaradan sidii loo qori lahaa, qaab qoraalkoodii baa lasoo gaabiyey. Oo soo loo soo gaabiyey, waxaa loo soo gaabinayaa horta waxay ka dhigan tahay intaan markaa standard formka caadiga u qorno 5.909 times 10 power 18. Macnaheedu maxay tahay? Waa intaan oo lagu dhuftay hal wata 18 eber. Number aad u weyn weyn. Ma dareemaysaa halkaas? Okay, marka haddii toos loo qoro waxay qaadanaysaa space aad u dheer bay qaadanaysaa, sababta waa number aad u weyn. Weliba hadda anaga nambaro badan oo kale aan kasoo tagno, soo duubno, soo ma? Okay, kanna maxay ka dhigan tahay? 1.049 times 10 power negative 13. Wakaas intaas wey, saasay u dhiganta. Maxay ka dhigan tahay marka tan? Waa number aad u yar oo waxay ka dhigan tahay 1.049 marka loo qaybsho hal wata 13 eber baa loo qaybinaya. Hal wata 13 eber waa number aad u fara weyn, soo ma? So waxay noqon lahayd number yar weeye kan. Maxaa la ilaasha marka standard formka sidiisaba muxuu qabtaa? Standard formka maxaa nambarada loogu qoraa? Standard formka waxaa loogu qoraa in nambarada, horta nambarada loo qoro waa kuwe? Waa very large numberska ama very small numberska. Oo maxaa loogu qorayaa? Labadaa nambarba waa loo qoraa. Sababtana maxay tahay? Waxaa la ilaalinayaa spaceka ayaa la ilaalinayaa iyo sidoo kale timeka dee.
Waxay qaadanaysaa waqti dheer in la qora intaas. Sidoo kale waxay qaadanaysaa meel weyn oo lagu qoray u baahanta. Soo saana loo soo ururshay waa waxa loo yaqaano standard formka. So standard formkii unbuu calculatorku sidaan kuugu qoraya. E-du marka waa sidaas, calaamadda E-da ah ee nambarada markaa isku dhufatay kasoo dhex baxda waa intaa keliya. Wax weyn yaysa kula noqon, yaysa kaaga darsamin. Marka E-da constantiga ah, E kalaa jirta oo constant ah oo qiimaheedu yahay 2.72, iska jirtaas. Sida pi-du ay u tahay 3.14 ayay tana waxay u tahay 2.72. Iyo kaaga khaldamin. Tan waa formula lasoo derive gareeyey, waa constant number. Midda hadda ka hadal laakiin maxay tahay? Waa calaamadda E-da ah ee marka nambaro waaweyn la isku dhufto ama nambaro kala yar la isku qaybiyo soo baxda ayaynu ka warramaynaa. Taas way midda standard formka ah, laakiin middan waa constant, iyo kaaga khaldamin, waa pi-da oo kale. Saasay u kala duwan yihiin. Muuqaalkan intaas ayaan rabay inaan kugu tusay. Bal hadda intaan soo sheeg, intaan maxaa kuu soo baxaya? Hadda haddii lagu siiyo, kasoo qaad 3.842682 e plus 30, intaa standard formkeeda saxdaa soo qor, commentiga ku soo qor. Salaamu calaykum.